Leeyahay 35 mayl iyo 12 mayl baa loogu talagalay. Xabadda warqadda la soo siiyey waa xabad. Ma 5000 oo dooyood baa Puntland warqad soo siisay? Waa 5000.
Waxaa ka mid a libaax, waxaa ka mid a kalluun, waxaa ka mid a arakoosato. War waa wixii dhamma noola badda ku jiro ay daanyaan lama arko.
Layrka habeenkii meeshaa ka baxaya, qofka beriga jooga toosh uma baahdo, layrna uma baahdo, layrkoodu ku socon kala habeennimo biriga qofka jooga.
Kuwa huwan oo isa soo bahaysata oo Shiina ku jiro oo qolo kasta ku jiro, haddii mid la canshuuray 100 inay la socoto aan canshuurnayn baan haystaa. In nala ka cayshay marka ku fiican yihiin. Uuradaas waxaa ku dhex jira intaa oo mid aan warqada wadan, kii warqad wata xataa warqaddu ma fahmin, warqadda ruuxeeda isla ogol maaha, mama aana fahmin warqadda. Warqadda ma waxaa la yidhi waxaad shariiftaan nus mayl, nus mayl bay joogaan. Waxaana leeyahay 35 mayl iyo 12 mayl baa loogu talagalay. Xabadda warqadda la soo siiyey waa xabad. Ma 5000 oo dooyood baa Puntland warqad soo siisay? Waa 5000. Hameenkii leyr meel kale maraa la waayay. Hanaga tageen. Waxaan leeyahay dadku hadda tegi waay, xalay bay shaqaynayeen baa inta 7 beri la abhinayay. Waxaan leeyahay waxaa noo hadhay kuwa waaweyn oo la soo carsay.
Fikir ahaan waxaa u arkaa doonyahan ayago laftirkooda sifa sharci darraa inay ku kalluumaysanayaan oo deegaanka ku yimaadeen, laakiin Soomaalidu waxay tidhahdaa khalad khalad laguma soxo. Waxaa lagula kacay khaladkoodii oo dhan waxaa qarinay qofka khaladkiisa waxaa ku qaari kadhaa markaa si abaara intaa ugu yeedhid sifa sharciya aad maaragtay ku marisid, ku meel marisid oo aad tidhahdeed war waxaana kaa khaldan, saa sifadaa sharciga sharci darradaa baa ku kalluumaysanaysaa baa kaga garheli kadhaa, laakiin khalad khalad laguma soxo. Innaga hadda waxaan u aragnaa dhibaatada ugu badan oo meeshaan ka dhacday waxa weeye nimanka doonyahoodii baa loo tegey, waa lasoo dhaca, dhacoodii baa la bannaysta. Ma ahayn dhacooda in la bannaysto, waa xaaraan. Qof islaama muslina kula mid ah halkaa ka kalluumaysanaya inaad dhacdo waa khalad. Doonyahan dowladda Puntland baa soo gelisay. Khaladka ugu weyn waxaa iskale waa dowladda. Cid hadday khalad leedahay oo doonyahan khaladkeeda leedahay waxaa iskale dowladda Puntland, waayo dowladda Puntland ayadaa sifo sharci darraa ku soo gelisay, ayagaa soo canshuuratay, ayagaa carrada keentay. Sifo sharciya waxaa loogu leeyahay bahalaha khaladkooda waxa weeye waxaa iska leh dowladda Puntland.
Doonyahaas anugu waxaan arkaa masiibo ku soo duushay xeebaha inay qayb ka yihiin baan u arkaa, waayo afka Gaarcad iyo Ceel Dhanaane oo aan lahayn oo aysan u dhaxayn 30 tilaabo ayaan u dhaxayn bay saa u xireen. Layrka habeenkii meeshaa ka baxaya, qofka beriga jooga toosh uma baahdo, layrna uma baahdo, layrkoodu ku socon kala habeennimo biriga qofka jooga. Qalado badan bayna ku kalluumaysanayaan aan looga kalluumaysano jariif ah, raan bay garaacayaan, waa isku daadinayaan, nin muus dhuuxa la dhigaa jiro oo loo garaaco, shix baa la yihahdaa jiro oo annagu aanaan aqoon oo ay ku gurtaan inuu caagad intii lagu soo shubo la daloosho oo dhuuxa loo dhigo, halkaasaa kalluunka isugu imaanaya, layr baa loo shidayaa, waa jariif ka masiibaa wey. Sidaas baanu aragnaa. Waxaana la leeyahay waa cashuuran yihiin, dowladday ku cashuuran yihiin. Haddii badankooda loo tago oo la arko warqaday dowladday wataaniin, sidaas hadday dowladdu ku og tahay si macquula oo anfici kadha deegaanka ma aha. Dowladda waxaan u sheegaynaa haddii aad waxaas ku og tihiin sidaas si anfici kadha ma ahan dadka. Haddii aysan warqadahan ay sitaan qaab kale ay yihiinna wax liyana la ogaan kala wey. Waxaan u arkaa waxaasi masiiba inay yihiin, qabasho in dalka laga qabta ay u baahan yihiin, dhibaato dhib soo siyaada ay yihiin.
Baddayadii bay jariifayaan oo xafaar bay ku baddayadii ku hayaan, baddayadii bay xafaar ku hayaan. Waxaa ka mid a libaax, waxaa ka mid a kalluun, waxaa ka mid a arakoosato, waxaa ka mid a qubadii. War waa wixii dhamma noola badda ku jiro ay daanyaan lama arko, waxay daanyaan lama arko, ajaanabi iyo Soomaaliba waa isku jir. Dowladda Puntland waxaa leeyahay waxaan ha laga hortaga badda jariifaya.
Doonyahan waxaan u arkaa meeshu waa xeeb, in laga shaqaysto, in la camiro waa loo baahan yahay, laakiin fikradda doonyahan aan ka qaba ma ahan tii danta ku jirtay, waa midda darri ku jirto. Waa xasuuq, waa xaaluf, waa dhaqan aan ku habboonayn bini aadamka dhexdiisa in looga shaqaysto. Waxay ka duwan yihiin qaabkii loo shaqaysan jiray. Waxaan u arkaa inaysan sax ahayn. Waxaan ku dhaliilsanahay badda waxaa looga shaqaystaa, dadku waa ka wada shaqaystaa, mashquul iyo dhibaatana midna ma lahaan jirin, cid kastana way soo shaqo tegi jirtay, qalab laysla yaqaan baa looga shaqaysan jiray, fiilooyin baa looga shaqaysan jiray, jiid baa looga shaqaysan jiray.
Waxaasoo dhan iyagu waa ka duwan yihiin. Waxay ku dareen layr habeenkiiya, qalab aanaan aqoon oo kalluunka mid yar iyo mid weyn oo isugu imaanahayo, oo xasuuq ah oo xaaluf ah oo kolle annagu aad aan uga soo hor jeedno, sida muuqatana xaaluf ah. Haddii aan niri qaabkan wax ka bedelana, way ka dhagaaday. Fariintan dowladda u diraynaa waxaa weeye inay wax ka qabato meesha xaalufka ka jira. Deegaankan xaaluf baa ka jira, waxaa ka jira dhaqan aad u fool xun, waxaa ka jira dad aan maaragtay doonayn maanta keliya waxay qaadanayaan ay u muuqato, wax dambana aan fiirinayn. Waa waxyaaba shacabku isaga hor imaan karo. Innagu raalli kama ahin dadkii deegaankaan nahay. Haddii dowladdu aysan tilaabo ka qaadina, inaan ka hor tagno, halkaasna isku dhac ka yimaado.